Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayla yaabina markaan soo kaco unbaan waxaan midiya ka hadlaan soo qaataa amaan arko. Waxaan maanta markaan soo kacay indhaha ku kala furay Deni oo hanjabaya oo u hanjabaya SSC Khaatumo. Deniow, horaad isu gadoomisay, horaad Puntland u gadoomisay, haddana ha baabi'in, haddana ha baabi'in. Adigoo baktiyey baa Khaatumo ku bakta afuufta. Inaad maanta u hanjabtana waxaa ka mas-uula kuwii 17-ka xildhibaan kuu soo xulay iyo kuwa hadda kuu shaqaynaya ee jooga gobollada SSC iyo adduunka daafaheeda. Been yay kuu sheegin, yay ku hodin, sidaad moodin maaha. SSC Khaatumo way midaysan tahay, ciidan iyo cudud iyo shacabba way midaysan tahay. Laba qof oo dan loo aad soo dirsatay waxba ka qaban maayaan. In adeera waxaan ku leeyahay, horaad Puntland u gadoomisadee, waray haddana ha baabi'ini. Inta hadhay, inta lagugu soo gaadhayo, rag baa u noole, ha baabi'ini. Ilaahay waxun ha ka haya Puntland. Waxaan ku leeyahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sanaag yaala horta yaa dega, Highlandna yaa dega oo aad carabka ku dhufatay. Ma Puntland baa degta? Ma Puntland baa ka talisa? Khaatumo markaad Sanaag ugu hanjabaysid, doonadiina dhulka ugu weyn iyo deegaanka ugu weyn in iyadu leedahay, xaggaad u soo maray? Xaggaad ka soo gaadhaa? Xaggaad u soo maraysa? Nin baad leedahay gurigaagii ha tegin oo ha maamulin oo ha ku shirin. Daaroodnimona waad raadinaysaa oo dadkan hadda kuu shaqaynaya daaroodnimo iyo harti baa la baabi'inaya baad ku kaxaysatay. Daaroodkiina adaa baabi'inay, shalayna adaa dilay, maantana adaa dilay. Ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Ceelaayo iyo Somaliland gaadhay, cudud iyo ciidan iyo siyaasadba ku gaadhay. Ma ka hadashay? Ma weerartay? Ma u hanjabtay? Dhulkii aad hadda siisada ee imtixaanka ku gelaysay, dee kii uun baanu ka soo celinaynaa. Maxaa ku shidaya? Ma Somaliland dhulka ka celinina? Waxaagu soo raac, soo raac. Wartii shalayta aad wasiiradaada u dirtay layidhi meesha Somaliland baa ka talisa, soo maaha? Taad adigu Cirre hadduu saxeexday, soo maaha? Waxaanaan ka fakerahayn, waxaanaan nagu jirin, waxaanaan samayn dahin, waxaanaan jeclayn, adigu ha nagu kalifin. Anaa hadda kuu sheegaya runtee, adigu ha nagu kalifin. Haddaad Somaliland alaayan la tahay, dee dad baanu alaayan la noqonaynaa. Haddaad Somaliland la heshiisay, dee dad baanu la heshiinaynaa. Sool, Sanaag iyo Cayn waa dhulkaad bixisay, hadda aad Cirro ku wareejisay. Maxaa adiga kaa galay? Xaggee u soo martaa? Degaan ma ku leedahay? Yaan la isugu imayna gurigaa fadhidid, yaan la iskugu imayna inta laguu daayey, yaan wanaagga lagu siiyey ee laguu furay ee Dhulbaanta kuu furay ee Khaatuma kuu furay ee lagaaga aamusay ee lagaaga xishooday ku ekow. Haddaad ku ekaan weydid, meeshaynu ku dambaysaynu eegi doonnaa. Meeshay ku dambayso yaynu eegi doonnaa. Hadda niman gurigooda ku shiraya oo gurigooda ku shiraya, soo kumaa duulin? Soo 10 jeeroo hore Khaatumo ugumaydaan soo duulin? Waxaad moodaysaa sidii idinkii isberigaad Somaliland soo celin jirteen inay tahay. War way dhaaftay. Markaas waddooyin badan baa furaa, way dhaaftay. Hadda in rid laga soo gala ma leh. Awalla kun rid baa laga soo gelayey. Kuwanaa soo wadida ee aad soo dirtay ee hadda Laascaanood jooga yaa ahaayeen kuwiina soo weeraraya na dilay. Kuwa Isaaq iyo idinkaba noo jebiya waa kuwa. Haddase waa laga gudbay warkaa. Alla shiikhow faham weyna, alla shiikhow hays ceebeen baan ku leeyahay. Horaad soo ceebaysay, ceeb la dankabalihidi. Daaroodna horaad u jebisay. Waa adigii fiilada ka soo saaray, waa adigii Xamar ku weeraray, waa adigii hubka iyo saanadda iyo lacagtaba geeyey.
Si Farmaajo loo dilo oo meesha looga soo saaro. Xasanka aad ka cabanaysay ninkii keenay adigu ahaa, ma nin kalaa keenay? Soo adu maad keenin xamil waranka. Haddana farta aad qortidba waanu ogna. Adduunkan waxba kuma kala qarsoonaa. Inaad fartaa doontid qor, ha hanjabina. Ninka ragi ma hanjabee, fartaa doontid qor. Haddii ay tolkaa ku qaban waayeen, haddii Maxamuud Saleebaan ku qaban waayey, haddii aad adigu joogi weydid, haddaad dawaa garan weydid, waa lagu garasiin. Waxaan ku leeyahay Deni, nimanka Puntland waad ka goysay Soomaali, dowladdii federaalka ee ay dhisteen waad ka goysay, gadoon baad ku xidhay. War hooy, sida ka dah. War hooy, meel ka xun ha geyni. Nimankaa tol baanu nahay, walaalaanu nahay, afxumo iyo xabbad iyo gacan nama kala qabato, laakiin ha isugu kaayo dhiibin. Baydawey, wargaalka cayaadan tegi karin oo xukumin oo Garow iyo madaxtooyadaadii baadan tegi karin oo aad ka cararta, geed hoostii baad ka soo hanjabaysaa. Adeerow, annagaa ku asturayne oo Harti baa ku asturayre oo Warsangeli baa Maakhir baa ku asturaysay oo Khaatumaa ku asturaysade, haddana annagaa marada kugu celinayne. War hoy, ha iska tuurin marada. Waxaan leeyahay oo aan faraya dadka SSC Khaatumo iyo Maakhir State, adduunku waa gebagebo, way soo dhaaftay intii ay dadkanu yaqaaneen. Dalkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna indhaha ku hayo daafaca. Dagaal ku baaqi maayo, cidna weerar melihi. Tolkeen Maxamuud Harti, Maxamed Hartina la dagaalama idin melihi. Waxaadna ogaataan Deni iyo Maxamed Harti inay laba kala yihiin, laakiin waa inay qabtaan. Hadday qabsan waayaan way kula socdaan. Horena waanu sheegay. Milaaxo, yaan been laguu sheegin. Horgallada aad soo dirtay waxba kuuma qabanaya, waxna kama aha. Runi markay run tagto, Siciid Harti waa Siciid Harti, waa taqaanaa. Maxamuud Hartina waa Maxamuud Harti, waa taqaanaa. Adeerow, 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 inta yaree laguu soo bariyey laysugu kaakakabay ha iska kala tuurin. Inta yaree laguu soo bariyey ee laguu soo kabkabay ha iskaga tuurin. Berigii dadka beenta loo sheegi jiray, annagaa halkan haysana, annagaa sidana, war way dhaaftay, waana been. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nina wax kugu qabanahay, waan dhaartade. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nina saamayn una nagu yeelanahay, waan dhaartade. Sidii hore ma aha. Deniyow, ka joog, ka joog baan ku leeyahay. I give you advice, ka joog baan ku leeyahay. Sidii hore maaha. Qollatayn way dhaaftay tanu, qollatayn way dhaaftay. War Daarodow arka, war Sooma Muslinow arka, war Soomaaliya arka, war dadow arka. Fallawaaladiisa uu maanta ku hadlay ninkii waalaa. War bal arka, caanahaad ka dhintid waxba hayga sindaniyo xumaantaad ka shaqaynaysid, ama siyaasad ha ahaato ama maamulnimo ha ahaato ama jiritaan ha ahaato, caanaha aad ka dhintid waxba hayga sin, yay kula xumaanin. Talada aad maanta waddaa yay kula xumaanin. Waan ogahay, waan ogahay adiga Cira inaad ballanteen iyo waxaad ku ballanteen. Nin gaadhi wataa wadda ma waayo. Daniyow, waxaad ku hanjabaysayna waan ku oga. Waa laga tashaday, waa laga tashaday. God dadliqa walbaa la yskaga dayaa. Ar ha ku hodmin, ar ha ku hodmin Daniyow, ha ku hodmin. War dadka hallayni, war dadka intaad hore u laysay baa inta kale hallayni. Waar adeerow gacali, Dhulbahanta isagoo xabadi dhacaysuu dhashay, isagoo qaawan. Maalintii Dhulbahanta dhashay xabad baa dhacaysay, sidiina waa u dhacaysaa intuu jiray. Xabadu ways yaqaanaan, dagaal tolla ma yaqaanaan, laakiin haddii la iskalifo way imanaysaa. Ha ku hodmin, ha ku kadsoomin. Wiilasha yaa jooga Laascaano ee aad leedahay cudud.